Bismillaahi raxmaan raxiim. Toosan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyna: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti ku casuumay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ciro wuu hadlay, muuqaal ayaan idinka hayaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa aqoonsigii Somaliland, xogo dheeriya ayaa kasoo kordhay aqoonsiga Somaliland iyo Maraykanka. Si weyn ayaa loo hadalhayaa, waxa uu noqday jaraa'idada ugu waaweyn dunida ciwaanada ugu waaweyn ee haysta. Waxaan haddaba saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa dalal dibindaabyo ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti dalalkaasi qiimiyay ka tahay. Maxaa keenay in Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu ka codsado Jabuuti inay ku casuumo Hargeysa? Laakiin Geelle miyuu aqoonsan doonaa Somaliland? Geelle muxuu ka aaminsan yahay qadiyadda Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin hayaa xisbiga Kaah oo badka iskeenay, islamarkaasina la yimid mucaaradiisa adadag, islamarkaasina si weyn ugu jawaabay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waan idiin soo gudbin doonaa oo waxaan idinku jalbeebin doonaa muuqane. Waxaan kaloo idiin haynaa magaalada Burco khilaaf adag ayaa golaha deegaanka ka taagan. Barasaabka iyo maayirka oo hadlay ayaa iyagana muuqaal idinka haya oo qeybta dambe ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina isagu shir guddoominayay, ayaa waxa uu codsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka codsaday inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeya Afrikaana ee yimaada magaalada Hargeysa tan iyo markii Somaliland xorriyadeeda dib ula soo noqotay 1991-kii. 34 sano ay jirto Somaliland iyo markii ugu horreysay Geelle ka codsatay in lagu soo dhaweyn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marar kala duwan waxa lagu eedeeyay inuuna aaminsanayn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si weyn uga soo horjeedo kala go-a Soomaaliya sida uu loogu yeedhay, ama uu aaminsan yahay qadiyad hal ah ama Soomaaliya hal ah. Ismaaciil Cumar Geelle marar kala duwan oo fagaaraha wax lagaga weydiiyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ayuu u daadifeeyey. Waxa uu sheegay inay Somaliland tahay maamul goonigoosada, siduu marar kala duwan hadalka uu dhigay. Laakiinse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda cirkaasi heehaabaya ayaa waxaa kusoo beegmaysaa in uu Ciro yidhi: madaxweyne noqo madaxweynihii hore Afrikaana ee yimaada magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, si weyn ayaanu ku casuumaynaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda lama garanayo sababta hadalkaasi uu xilligan ugu soo beegay, laakiin dadka rogroga siyaasadda ama faaleeya waxa ay farfiiqeen inay tahay fariin diblomaasiyeed oo uu dhex marsanayo Ismaaciil Cumar Geele. Haddii uu Hargeysa yimaadana wax badan laga dhammayn karo, maadaama Jabuuti hadda kursiga ugu sarreeya ee IGAD ku fadhido, haddii IGAD dhankeeda laga soo marno Somaliland ay aqoonsi caalamiya heli karto. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta adduunka ciwaanada ugu waaweyn haysta waxaa ka mid ah Somaliland oo aqoonsigeeda si weyn loo qaada dhigayo, islamarkaasina ay warbaahintu siyaabo kala duwan u rogrogayso. Warbaahinta qaarkeed dacaayad ayay ka faafisay Jamhuuriyadda Somaliland, sida warbaahinta dalka Qatar, Turkiga, Faransiiska iyo warbaahino kale ayaa waxay fidiyeen dacaayad raqiisa oo aqoonsiga Somaliland looga soo horjeedo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ballaan idinku duwo muuqaalka oo Ismaaciil Cumar Geelle ka codsanayo inuu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Wafdiga dowladdan walaalnahay Jabuuti, wasiirka ganacsigu hogaaminayo ee Jabuuti, waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonnimada Jabuuti. Maxamuud Xarbi baa beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar. Maantana ma kala soona shacbiga Jabuuti iyo ka Somaliland. Insha Allahu madaxweyneyaasha gobolka Somaliland waxay dooneysaa inay saaxiib la wada noqoto oo Jabuuti ugu horeyso. Waxaanan jecelahay insha Allahu in madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland yimaada haddii Alla ka dhigo. Xagaagii dhaweyto dad badan baa oo mas-uuliyiin oo reer Jabuutiya baa yimi halkan. Wadadii dee laamiga ahaydna la bilaabayaa Sebtembar, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacado.
Qodobada kana saaxiibayaal, hadda intaanu iga nimaadno, marka waxaynu eegaynaa Burco. Waxaa ka taagan khilaaf adag isla markaasina u dhexeeya golaha deegaanka. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Waxaa inooga jawaabayaa badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka magaalada Burco.
Dabcan annagaa idiin yeedhnay, waxaanan doonaynaa inaanu halkan fariin isku mida ka jeedino saddexdeeda mas-uul halkan ugu sarreeya. Waxaan leenahay marka hore alxamdulilah rabbilcaalamiin, khilaaf baa jiray golaha deegaanka oo aad dowladdu iyo shacabkaba ka warhayay. Falilahi alxamdu, halkan waxaan bushaare war marinaynaa bulshada reer Burco iyo Somalilandba in lagu heshiiyey arrintaas, arrintaana ay xildhibaanadu ka shaqeeyeen, si wanaagsan uga shaqeeyeen, iska shaafiyeen, si wanaagsan maaragtay ay u dhameeyeen. Marka labaadna wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka oo iyaguna lagu garab taagnaa oo nala joogay oo aan nagaga tegin ilaa aan dhameynaynay, iyagana waan ugu maaragtay mahadnaqaynaa, abaalna waa ugu haynaa. Waxaan saalan ka sheegayaa maanta in laisla jaan qaaday, qalbi wanaag lagu heshiiyey, nin kasta wax tabanayay iyo nin kasta mataqaana ka tabanayay kii kaleba ay ku heshiinay danta caamkaa iyo tadegmada gacmaha laysu qabsaday. Markii aanu intaas dhammaynay ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha la soo xidhiidhnay, heshiiskayga u sheegnay, waana la lafa guray. Halkaasaa markaa maanta aanu fariintaas isugu nimi, iyaguna way odhan doonaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh ee gartay dee mas-uuliyadda intaa leeg ee culeyskaa naga dulqaaday. Annagu markaanu xitaa ay shirayeen fulin ahaan lamaanaan joogin. Waxaan u mahadnaqayaa 100% niman odayaalahoo aada isaga xilsaaray oo Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ka mid yihiin. Labadooda waxaan usoo xushay aad bay u dadaalayeen, iyagoo aad og tihiin in ay maaragtay kuraasida laga riixday oo ay maaragtay howlaha iyo cunfiga ay leedahay la garanayo. Ilaahay haddana abaal ha ka siiyo, abaalka oo jannaa ka yeelo. Waana mas-uuliyaddii ay qaadeen markay dhaarinayeen ee ahayd isu jijiid iyo in cid walba maaragtay aan dee lagala kala safanne isu jijiido. Mar labaad iyo saddexaad naga fiirsaan inaanu magaaladii gacmaha isu qabsannay.
Halkan maanta waxaa loo wada dhaqaaqay sidii Burco horumarkeeda looga wada shaqayn lahaa. Dowladda hayse waa rukni weyn oo ah xildhibaanadii deegaanku doortay, howlaha inoo hayaana waa ogeydeen. Tii uun in la derdergeliyo, khilaafaadkii dhexdooda soo galayna ay soo dhammaysteen. Markay la yimaadeen iyo awaamir culus oo ay wasaaraddu runtii saartay, waxaa ka soo baxay natiijada aa arkaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqaynayno iyadoo la ilaalinayo sharciga dalka, waajibaadka cid waliba leedahay. Waxa weeyaan khilaaf waxba ma taro, khilaafka halkaas ku soo dhammaaday. Inaynu u dhaqaaqno sidii magaalada wax loogu qaban lahaa, sidii dhaqaalaheeda loo ururin lahaa, sidaynu horumar midaysan xukuumadda sare iyo ta dhexe haddaan la iskaabin runtii waxba lama qaban karaayo. Magaalada bilicdeedii, quruxdeedii, baahiyaadkeedii asaasiga ahaa iyo degaamada hoos yimaada degmada Burcaba horumarkeedii ragga laga filayaa waa ragga maanta halka fadhiya. Taa iyada ah aada iyo aad baanu u soo dhaweynay.
Odayaasha iyagaanu isu diray, iyagaa soo heshiiyey deegaanka, golaha deegaanka iyagaa go'aamada soo qaatay. Anaa intay isla soo qaateen yun baanu la ogolaanay. Heshiis dee weynna way galeen runtii, oo dee qodobo leh ay wada saxeexeen oo ay annana aanu dee kala joognay. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Markii dee ay isu yimaadeen waana u dhan yihiin. Hal ninoo maqan oo dibadda ku maqan unbaa ka maqan. 12-ka xubnooda kale hawsha wada joogana waa u dhan yihiin. Nina kama tegin oo kama maanta meel u baala taagi maaye. Dee waxaana loo heshiiyey in laga shaqeeyo magaalada iyo waajibaadka in la qabto. Ee looma shaqeeyo in magaalada loo heshiiyo. Waxay u heshiiyeen inay magaalada dhaqaajiyaan hawsheedii ay u xil saaraayeen, loo doortay, shuruucdu qorayso, qolo walba shuruucda intay kuleeyihiin oo ka mid ah golaha deegaanka Qoloba in bay ku leedahay, maayarku in buu leeyahay, maayar ku-xigeenka, xogeeyaha, guddida joogtada, guddiyada qaybaha madaxda iyo goloweynaha, intuba waajibaad baa xeerku siinayaa. Marka qolo walba inay waajibaadkeedii halkay ka lahayd ay ka qaadato oo nin aan wixiisa la qaadan, dabeedna saa lagu wada shaqeeyo. Waxaa ay u heshiiyeen in ay Burco u shaqeeyaan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.